Dhalinyaradii loo carbiyey barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Maroodijeex oo maanta kulan iskugu yimi waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn, kuwaasi oo beelahaasi ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka. Dhallinyaradaasi oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu saaka halkan iskugu nimid inaanu baaq nabadeed u dirno beelaha walaalaha ee isku laayay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Shaqaqadaasi marar badan bay soo noqnoqotay, faa'iido badani inooguma jirto. Ninbaa wuxuu asay u xidhay walaashii, ilmo yar baa wuxuu ka baaqday dugsigii uu wax ku baranayay. Xaalad aad u xumaato, caloolxumo badan nagu reebtay noqotay. Deegaanka ku koobnaan mayso, Somaliland oo dhan bay saamaysay. Waanu ka xunnahay, caloolyo fara badanna way nagu keentay. Ka meesha ku dhimanaya waa inaabtigay amba waa inadeerkay. Dadkan wada dhashay waa deegaan meesha wada yaalla. Waxaanu leenahay walaalayaal, nabadda ha laga taliyo. Waxaanu leenahay walaalayaal, nabad waarta ayaa inoo dan, nabad baa ina deeqda dhammaanteenba. Waxaan leeyahay wargeesi xeradiin waa nabad golana nin guri nin joogaaye. In garaadku taliyo, samaha gogosha loo xaadho oo aan geeridii hore mid kale loogu gogol reebin oo aan darafka geesaha mar kale dakhar la gaadhsiinin ayaan gacalkayo kaa martiyey galabtan maantahay. Guulaha idin garasiiya, idinkuna garwaaqsada oo
Ka mid ah dhalinyarta shaqo qaran ee gobolka Maroodijeex. Maantay taariikhdu tahay 13-kii bishii toddobaad 2019, waxaanu halkan baaq uga diraynaa shaqaaqooyinka iyo colaadaha ka taagan Ceel Afweyn, beelihii walaalaha ay ku diriray. Waxaan leenahay waa aafo qaran colaaduhu. Nabad ayaa naas lanuugo leh, nabad baa nolol leh, nabad baa naxariis leh. Waxaan leenahay walaalaha colaaddu ku dhex martay Ceel Afweyn inay nabadda qaataan baan ugu baaqaynaa. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa inay kuwa kugu dhimatay oo kaa dhimatay waa dhexdeennii uun, innagunbaa dhexdeennii, ma garanaysaa, markaa wax iska dilaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa inay colaadda joojiyaan oy shuruud la'aan ku joojiyaan oy nabadda qaataan. Qaranka iyo dadka reer Somaliland oo dhan hadimo iyo hagardaamo ayay ku tahay. Marka waxaan walaalaha ugu baaqaynaa inay nabadda xoojiyaan. Baaqaygu waa nabad, nabadaan ku wada noolaano, nabad baa horumar leh.
Waxaanu baaq nabadeed oo waara aanu u diranaa beelaha isku jira gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn. Waxaanu leenahay walaalayaal, Ilaahay boggiina burcada isku mariyay, istaaya oo nabadda u soo jeesada. Dadka nacabka ee dhexdiina ka shaqaynayna iska ogaada. Waxaanu idin soo diranaa baaq nabadeed oo markaanu leenahay haddaan nahay dhallaankii ama cududii dalka, walaalayaalna maqlo oo nabadda qaata oo dalka u tudha oo dadka u tudha oo dhalinyarta iminka soo kacaysa ee barbaaraysa ha ka jeedin ama ha ka dhexgelina waxbarashadooda. Walaalayaal, istaaya.
Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.